Shacabka Somaliland iyagana fariin baan u dirayaa. Yuhuud Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay in badan, kalgacal iyo calamadeeda iyo sawiradeeda iyo marxabadeeda.
Aqoon badan aanu lahayn, nimankaana ay aad ugu qanacsan tahay oo welibana ay u aragto muuqaalka iyo sawirka laga qaaday inuu saameyn mustaqbalkeeda iyo maaragtay nolosheeda inuu u leeyahaad moodaa. Sida ay ugu soo dhawaanaysa inay wax ka barakaysanaysa ayaad moodaa. Oo wax lala yaabo waay. Gabadhu ninka gacanta uu qaadayo waxaad moodaa in ay qofkii ugu wanaagsanaa adduunka inay la macaamilayso ama uu jirka maarata ayada uu dee wax dhex marayaad moodaa, sida ay ula dhacsan tahay barnaamijkan iyo dadka ku hareeraysan sida aynu ahayn dad dareen leh. Adduunka waa lais aqoonsadaa, laakiin laisma duleeyey bini aadam. Nimankan maamulka Somaliland dadkiibay u duleeyeen.
Shacabka Somaliland iyagana fariin baan u dirayaa. Yuhuud Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay in badan, kalgacal iyo calamadeeda iyo sawiradeeda iyo marxabadeeda iyo waxaasi wax Islaamku shaqo ku leeyahay maaha. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay, iskaga kay khaldamin danaha siyaasiga ah iyo mabaadida Islaamku, iyo iskaga kay khaldamin. Islaamkaa ka weyn Somaliland iyo Soomaaliya iyo aqoonsiga iyo dowladnimada intaba Islaamkaa ka weyn.
Muuqaalkan baraha bulshada si weyn buu u qabsaday. Waa muuqaal xaqa ah. Muuqaalkan AI mataqaanaya ma ah. Waa muuqaal shalay markii isku soo baxay ee nimankii meesha ay tageen la duubay buu ahaa. Gabadha yarte ma yare, waa gabadha hadda mataqaanaya Soomaaliyeed muslimadda ah, hadda xijaabka laga feedayo. Haddii maanta nin Soomaali uu saa u dhihi lahaa, maanta waxaa meesha meyd badan baa yaali lahaa. Ilaahay ku dhaarsheeyay, waa maxay ninkan wax laga dhunkanayo? Muxuu yahay jaceylka intaa leega loo qabo? Waa maxay? Maxay ahayd? Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu sheegay aqoonsiga la siiyey Somaliland inuu yahay mid dikreeto ah oo uu soo saaray xafiiska wasaaraha, laakiin uusan ka imaanin toos Israa'iil ooga imaanin. Waayo, wuxuu dhaha markii aqoonsi la sameynayo, waddan la sameynayo, weliba Israa'iil shuruucda u taalo waxaa ka midaba in la mariyo kow ayna golaha baarlamaanka soo marto, golaha fulinta soo marto, kadib isaga uu saxiixa marka uu ku dhawaaqo. Laakiin wixii oo dhanba lama soo marinin. Iyadana waan falanqeyn doonaa arrintaa iyada ah. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa maalinta berri ah ee wasaaradda diinta waqaafta Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in khudbada jamcada maalinkaas lagu soo qaato oo keliya arrinta ka dhacday waqooyi. Dadka Soomaaliya weli lexjeclaa ka haysta dadka reer Sheekh Isxaaq ee la kari la'yahay ee doonayo inay dhulkooda ka dhigaan dhul lagu diriro oo quwado waaweyn ay ku loolamaan. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade. Meesha jar hadhiyo. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibkay Doctor Shade oon ka wareysan doono arrintan iyada ah. Waa nin weriye isla markaana ka falankoodo bariga Africa. Doctor Shade, soo dhawow. Haddaan ku bilowno muuqaalkii shalay la duubay ee baraha bulshada qabsaday, laba muuqaal bay ahaayeen oo weliba qulubta dadka Soomaaliyeed aad u gelgelay. Mid wuxuu ahaa calankii Somaliland ee tawxiidka ku xardhanaa in lagu tumanayay oo loo dhigay nimankii. Sidoo kale waxaan arkaynay iyadana nimankii oo aad loo dhudhunkanayo. Waxaan arkaynay iyadoo gabar Soomaaliya la qaawinayo oo aysan dan ka lahayn oo ku faraxsan tahay weliba. Waqooyi waxa ka imaanayo baa ka waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waxa ka imanaya waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan dee maamulka Somaliland ee hadda ictiraafka wixii lagu sheegay helay, waxaad moodaysaa muuqaalada ka imanaya in ay xajmigooda ama inta ay la-eg yihiin iyo saameynta ay leeyihiin Iyo sida ay u buunbuuniyeen inuu yahay mid aad u khatar badan oo ku xadgudbaya maaragtay ruuxa dadkan Soomaaliyeed dhaqankoodii, diintoodii, wax walba ku xadgudbaya, ood moodo dadka inay u yihiin nimankaasi u yimid inay si ducufnimo ah maaragtay ay u wajaheen muuqaalada laga duubay. Khatartooda ayaa soo baxaya. Labada muuqaal way kala daran yihiin, midba midka kale ka daran yahay, weli xataa ku saddexaad baa sii raaca. Haddaan ku horreeya, muuqaalka ugu horreeya waa gabadha Soomaaliyeed ee xijaaban, laakiin xijaabka way iska qabtaa mooyeen diinteedana aan aqoon badan aanu lahayn, nimankaana ay aad ugu qanacsan tahay oo welibana ay u aragto muuqaalka iyo sawirka laga qaaday inuu saameyn mustaqbalkeeda iyo maaragtay nolosheeda inuu u leeyahaad moodaa. Sida ay ugu soo dhawaanaysa inay wax ka barakaysanaysa ayaad moodaa. Oo wax lala yaabo waay. Gabadhu ninka gacanta u qaadayo waxaad moodaa in ay qofkii ugu wanaagsanaa adduunka inay la macaamilayso ama uu jirka ee maarata iyada uu dee wax dhex marayaad moodaa, sida ay ula dhacsan tahay barnaamijkan iyo dadka ku hareeraysan sida aynu ahayn dad dareen leh. Adduunka waa las aqoonsadaa, laakiin laisma duleeyey bini-aadam. Nimankan maamulka Somaliland dadkiibay u duleeyeen, nimankii soo booqday iyo qoladii ictiraafka, Saxaafadii dadkii u duleeyeen, dadkii bay uga dhigeen wax maaragtay aninaba caadiyin bay uga dhigeen.
saxaafadii.
Marka dadki wax magaratada oo dhan baa xadkaa goosta, xadka ka tallaabay. Ninkan maanta wuxuu samaynayo, tusaale ahaan ninkii gabadha calankii buu hubinayaa, kadib halkaa foodeeda iyo marada wuxuu ka qaadayaa masarkii, timaheedu fiirinaya, saasuu uga faydaya.
Xijaabku u dhaafay. Masarkii buu sii qaaday.
Timaheedu fiirinaya. Timaheedu markuu fiirinaya way iska qoslaysaa, iyadu iska dhoola cadaynaysaa. Wiilal iyo hareeraha ka taagan Soomaaliyeed waa niman wax magarata ah, waa niman aan Dhaqan iyo toon toonan diin iyo waxay fahansan yihiin oo toonan jirin.
damiir lahayn.
Dadkan aqoonsi unbay kaga dhigtay, aqoonsi unbay kaga dhigtay. Aqoonsigana waan geli doonaa inta uu leegyahay maaragtay Aqoonsigaas intuu gaadhsan yahay ayadana waan gelaynaa.
aqoonsigaas.
Marka hadday maanta arrintaas wiil Soomaaliyeed samayn lahaa, tusaale isku soo bax wuxuu ahaan lahaa Soomaali oo keliya ama maamulka Soomaaliya keliya, haddaba wiil askari oo Soomaaliyeed hadduu gabadhaas marasa ugu feyli lahaa, ninka askari oo lasoo xidhnaa, waxaa la dhihi lahaa dhaqan xumaad samaysay, gabadhaad sumcad dishay, gabdhaha Soomaaliyeed baad ku xadgudubtay, gabadhna hebelaad jirkeeda taabatay. Ninkaasi wuxuu wajihi lahaa taqriiban markuu ugu yaryahay ninkaasi waa loo cagajugleyn lahaa oo social mediahu yuu aad loogu buumoon lahaa asagoo
In la fadeexeeyo dhibaatada ku dhacday.
Hataa reergeli bix baa la dhihi lahaa. Laakiin maanta ninkaasi waxa uu sameeyey nimankaas sirdoonka, walaal sirdoon baa lagu sheegay inay yihiin.
Way yihiin.
Weriyaal maahan baa layidhi, niman sirdoon ay ahaayeen. Nimankaas sirdoonka waxay bidhaan u sameeyeen oo wax aad iyo aad looga xumaado, waana wax sumcad xumo ku aha ummadda muslimiinta ee halkaasi degan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, sida loogu fasaxay cadowga. Anu waxaan u arkaa arrin khatarteeda wadata. Waxaana loo baahan yahay dadkan marka laga yimaado siyaasiyiinta caloosha shaqaystayaasha ee ayagu dana gaara siyaasadeed wata ama howlo kale oo ku qasbaya arrintaa u sameynaya, inay culimmadu hadasho. Culimada Somaliland waa culimada ugu qaylada badan social media la yimaado, masaajida ugu buuqa badan. Haddana arrintan waxaad moodaa inay madax ka fooranayaan. Anu ma garanayo.
Dhankan aqoonsiga.
Dhanka aqoonsiga xogo badan baa soo baxaya. Aqoonsiga waxaad moodaa, Bidhaanow, wax afka laga yiri inuu ahaa, wax laakiin sharciyad haysta inuun ahayn ayaa soo baxaysa. Madaxii hore hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu yidhi: markaan arkay binu muuqaalada ka soo baxaya Somaliland iyo sida ay u buunbuuniyeen, heerka ay gaadhsiiyeen, sharciyadda waxaan ka eegaynaa buu yidhi u yaalla dalkii aqoonsaday ama qolyihii aqoonsaday, sharciyadda uga yaalla aqoonsiga. Wuxuu yidhi bal waxaan fiirinaynaa buu yidhi dastuurkooda fiirinaynaa iyo sharciyadda ay wax ku bixiyaan yaan fiirinaynaa buu yidhi.
Hal meel oo ay kaga qoran tahay aqoonsiga Somaliland ama awood u siinaya ma jiro. Wuxuu degreeto soo baxday oo ra-iisul wasaare ka soo baxday unbaa lagu yidhi waa idin aqoonsaday. Digreetan wax laguma aqoonsaday. Adduunka sharciyad baa jirta. Adduunka sharciga ugu sarreeya dalka saddex sharci u yeeshaa. Waa golaha fulinta, guddiga fulinta,
Guddi sharci dejinta.
Sharci dejinta, baarlamaanka iyo maxkamadda. Saddexdii midna ma soo marin. Maxkamadda ugu sarreysa dalka lama soo marin, golihii baarlamaanka ma soo marin, Wasiiradii ma soo marin.
Wasiiradii ma soo marin.
Nin baa iska hadlay, ra-iisul wasaaraha digreeto soo saaray. Digreetada saacad kastay buri kartaa oo wax kale uu ka hor yimaado, wax aabeeninaya uu ka hor yimaado. Tusaale ahaan, hadday ay khatar gelinayaan dalal ama xasarad ay abuurto, digreetada waa laga laaban karaa. Sababto sharciyad uma haysto. Waxaa la dhihi karo in baarlamaanka dib loo fadhiisiiyo, in golihii wasiirada dib loo fadhiisiiyo, in maxkamad dib loogu yeero oo waqti lagu bixiyo oo kalaabsho u baahan maaha. Isagunbaa hadli, waxa uu leeyahay digreetada waan ka laabanay. Saasay bay ku buraysaa buu yidhi. Marka dadka wax aan sharciyad sax haysan in heerkaa lagu gaadhsiiyo oo diintooda iyo qayimkooda iyo jiritaankoodii lagu xadgudbo waa wax aad iyo aad loogu xumaado waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro show muxuslama magaca ku raaco ma Somaliland mar Geeska Afrika ashidid baasha buuqeeda halka hala gaadhsiiyo mise caalamka Somaliland hala tuso bal waxa inay Somaliland wax ila Somaliland wadamadan aqoon baa jiray.
Hadal hayn.
Laakiin ha hadalayn hadda Qaramada Midoobay kale dad badan magaca Somaliland barta, dowladaha garanayn wax laga doodayo Oo weligeed magaceedana maqal.
Aan maqal baa.
Uu yidhi ma state Soomaaliya kamid ah oo dalka Soomaaliya kamid ah la aqoonsaday oo xataa dood iyo waxba kale la yidhi anagu waxay maba garanaynaba, dib inaan usoo baadhno oo fiirino waxa ay ku qotonto iyo halkay kasoo bilaabatay. Dalal badan oo hadda dib u eegis ku sameynaya jira. Marka Bidhaanow, dadkan dow dheer baa laga tuuray. Dadkan dow dheer baa laga, waxaan ogeyn waagii tusaale ahaan 2024-tii heshiiskii MOU-da ee Muuse dhex maray wasaarada dalka Etoobiya 1-dii January, sidoo kale buuq intaa leeg baa bilowday.
Aada u weyn.
Waa kuwii xataa laftii nagaa nimankii la hayay intii Hargeysa lagu casuumay ee la yidhi annagu oran baa maanahayba.
Oramane.
Soomaalinimada ay ka tageen. Maantana dee wadarta halkay maraysa, hawsha halkay gaadhay. Marka ummadda waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha fahansiiyo waxa ay yihiin iyo dadka ay yihiin iyo Soomaali inay yihiin Ilaahay ha garansiiyo. Dee arrintanna waa arrin khatarteeda wadata, waa loo yahay Meesha ay haddii sidan lagu sii fiirsado meesha ku biyo shuban doonta nin walbuu garanayaa.
Aad u weyn. Aada u mahadsan tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeer dabay la wadaaga saaxiibada.